Inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo gantaalka geeska ilaa geesigaman maafiyadina waa tanaa alla mee caloosha habsat.
Acuudu billah, xabad caloosha kaaga dhacdaaya gees masaajidaan ku jirnaa, cabsi adduun, wallaahi billaahi.
Waxaan day madaxayga intuu leegyahay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Degmadii Beled Xaawo mar kale saaka dagaal ayaa dib oga qarxay. 5 beri dagaal ayaa socda, faraha layskaga gubtay, oo u dhaxeeya Jubbaland iyo kooxda qowlaysatada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixahayo. Magaaladii Beled Xaawo gebi ahaanba dadkii way ka barakaceen. Xaafado fofog ayaa jira oo xabaddu aysa gaadhin, kuwaasna waxaa ka maqan korontadii iyo isgaadhsiintii, wixii dhan baa ka maqan, waa damug daamug. Wax shaqaa oo halkaa ka socota inaba ha yaraatee ma jirto. Gaadhi baan shaqaynaynin, dukaan baan shaqaynaynin, iskuul baan shaqaynaynin, madarisaan shaqaynaynin, maqaaxi baan shaqaynaynin. Dadkii waxaa weeye dukum daakum baa laga dhigay, waa indhala'aan, gaajaa dhammaynaysa dadkii. Waxaa weeye wax bixi iyo waxaa weeye wax madaxa kor u qaadi ma jiro halkaas. Waxaa weeye dhibaatada dadkaa haysata. Mujrimkii weynaa ee tuuggahaa Xasan Gurguurte, nacalaa shaydaan ku yaalle, ayaa saa u galahaya gobolka Gedo, isagoo oo gobolku uu nabad yahay, isagoo gobolka laga shaqaysanayo, isagoo aysan colaad ka jirin, ayuu qoryo iskugu dhiibay. Qoryo mooryaan intuu lacaga soo siiyey ayuu wuxuu yidhi: "Kacoo gala gobolka Gedo oo rabshad ka kiciya." Waayo ninku dhehaya ku duul gurigaadii, hooyadaa barakici, ilmahaadii barakici, waxaa weeye aabbahaa dil, walaalkaa dil ku dhehaya, seed oga yeeli? Maskaxda maad ka xanuunsanta? War dhaartii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga uu ka degahayay, haybaddii iyo sharaftii karaamadaad ogeyd bay dowladdu lahayd. Waxaad ogeyd baa fayle lagu wareejinaya buwaagta o dhan ee dowladda lahayay iyo ciidamadii aad ogeydeen iyo qalab dowladdu quruxda ay lahayd. 5000 baa alla tiriye joogtay. Xaggee buu geeyey? Idinku maad noo sheegi kartaan meeluu geeyey? Gorgortan la sheegahaya afartoo xabbaa ka soo hadhay, afartoo xabbaa ka soo hadhay. Xaggee buu geeyey ninka ciidamadii? Xaggee buu ka riday waddankii? Ninka muxuu ku sameeyey? Ciidamadii buu baabiiyey, kaabayaasha dhaqaalihuu baabiiyey, Shabaab buu waddankii u gacan geliyey. Meel uu wax ka qabtay oo Ilaahay khalqay ma jiro. Wuxuu ku darsaday xabaalihii uu qoday iyo shacab uu magaalada Muqdisho ka barakiciyey. Xamar markuu ka soo daalay barakicinteedii oo habaar ay ku kari waayeen, Gedu la soo aaday inuu barakiciyo Gedo. Kuwa reegadee nacnacnacnacda ku haya ee le "Xasan, Xasan, Xasan", war Xasan muxuu yihi? Waa tuug. Maskaxiyan maad u xanuunsantihiin? Tuug weeye Xasan. Riyay haddaad waxtari dabadaada qarsan lahayd baldhe. Haddii uu waxtarahayo, muu deegaankiisii Shabaab ka caydhsado? Meeshan Shabaab rag baa ka xoraystay, rag baa dhiigoodii u huray, rag baa nabadaystay, rag baa waxa weye magaaladoodi waxa weeye quruxdan iyo qiimahan awladood shaqo wanaagsan ooga socotay. Gado oo dhan nabad bay ahayd, dhibaato kama jirin. Col buu la soo dhex galay iyo uqubo iyo inkaar ayuu la soo dhex galay. Hay, maxaad ku taageeraysaan marka kuwa reegada taageerayo? Noo sheega waxaad ku taageeraysaan. Bal idinku noo sheega waxaad ku taageeraysaan. Aqli keena aan taageerne. Maxaan ku taageernaa? War ninkan meelihii asagu uu ku abtirsanayay buu soo laqay. Meeshanuu hadda usoo gudbay, Gaduu usoo gudbay. Muxuu noo wadaa marka horumar? Noo sheega bal wuxuu noo wada. Ninaan naxaynin, mooryaana, tuuga, reegada weligiiba barakicin jiray, dadka intuu laayo gaadhiyaasha dabadooda ku xidhi jiray, la yaqaano. Itoobiyaanka hadda laga qaylihaye ee Doolow laga qayliya, dad bay qabtay laleeyahay, ku shaqaysan jiray, dadka ku leyn jiray, ayaa haddanana xoogow shilimada la soo siiyo Beled Xaawo la keeno. Waryaa, aqligiinuma shaqaynaya miyaa? Dad isqabta ma tehdina miyaa? Magaaladiina say ogtahay maanta marka? Say ogtahay? Ruux kasta xabadku dhulka ku haya, ruuxna wuu ka barakacay, suuq ma furno, wax dhaqaaqahaya ma jiro, meel biyo laga caba ma leh, dukum daakum weeye meesha. Yaa saa ka dhigay marka? Yaa noo sheega waxa saa ka dhigay? Gurguurtaa ka dhigay. Nabad bay ahayd, dad waxaad ahaydeen wax baranayo. Beled Xaawo magaalada ugu fiican Soomaaliya dhanba, waa magaalo ganacsi, waa magaalo xuduud, xitaa way ka waxbarasho fiican tahay Muqdishada la sheegi. Maad garan Way ka waxbarasho fiican tahay. Kenya qarka ku haysaa ilmaheedoo dhan waxaa weeye xuduudkay maraan, iskuullada Kenya o dhan bay wada dhigtaan. Ardayda ka soo baxday reegado waxa weeye ayagoo daf ah oo luuqadda Ingiliishka ee kaga hadlahaya sanka oo wax kasta dafa oo IT ah oo wax bartay oo khatar ah ayay ka soo wada baxeen meesha. Haye, nabad bay ahayn, ganacsi bay hayseen, saa isku dhaafahay. Markaasaa waxaa ku habsaday tug baa qori loogu soo dhiibay aan laga tuugsanayna, weliba regada layn jiray. Waxaad leedihiin Xasan, Xasan muxuu yahay Xasan? Baalkan xunkaa ee dhintay ee tuugga ee la bahdilay. Hadda Abiyuu u tegey, wuu ku ooyey, wuxuu dhahay waan dhammaynay khilaafkii noo dhexeeyey. Mar kastaba wuxuu dhihi Axmedo isku dhacaan khilaafka waan dhammaynay. Maalinka Axmedo sida iskugu dhaceen Raaskambooni dagaal ka socday yuu u cararay. Wuxuu yidhi waan heshiinay, wax alle waxaad rabtaan waan idin yeela, bad baan idin siiyey. Wakay dhaheen labaduba si wadajir oo soo saareen waan heshiinay. Haddana shalay buu u cararay, xalay waxay soo saareen haddana waan heshiinay, waan heshiinay, madmadow dhexdada ku jira waan dhammaynay. Axmed iga qabo, taliyaasha ciidamada ee gobolka Gada jooga ha la soo bedelo, dadkii ayaga baa isdhex galay iyo dadkii meeshaas ha kuwa cusub ha la keeno. Buus meesha ka haya oyaa dhaaf baa lagu dhaha, wadwaalantee kacona dhaaf nadhaaf baa lagu dhaha, waa la soo caydhiyey. Asagoo hujuc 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 u socdo, socod xun oo indhaha dhacaan ka shubay buu waxaa weeye iskaga soo cararay meesha. War waxaan madaxweyne maaho, waa daciif, daciif, waa wax dhintay. Karaamadii iyo sharaftii iyo waxaa weeye Soomaaliya awooddeedii iyo quruxdeedii iyo magaceedii buu dhulka la galay. Ciidamadii asagaa laqay waddanka u dagaalami lahaa, kala dambayntii waddanka asagaa gacanta ka bixiyey, Shabaab oo dhan asaga guryaha soo geli. Muxuu annaga noo sheegay oo Gada muxuu ka soo doonay? War Gada muxuu ka soo doonay Mareexaanow? War yaa Mareexaanow, war miyayna ahayn ummad Ilaahay yaqaan? Ya ummad Ilaahay yaqaana miyayna ahayn? War isdhaafiya, Allaha cadaabe asaga iyo waxa uu wataba. Wuu idin rogi, wuu idin rogi. Nabad baad ku jirteen, Shabaab idinkaa ka adkaaday, magaalooyinkiini kala dambayn bay lahaayeen, wax dhiba kama soconin. Saaka maxaa idin haysta? Wiil la dilo, hooye gablantay, islaan aagoomowday, barakac, shaqola'aan, balaayo, guri ololaayo, khasaaro, hoogayo ba'ay baa ka taagan Gado. Balaayo dhan buu waxaa weeye soo geliyey. Wiil hebel waa la dilayay, hoogayey bay islaanka saleeda, hebel baa dhaawacmayay, ba'ayey, haye ninkaygii reerka beelahayay wiiftaa ku dhegtayay, hoogayey buu nin walba leeyahay. Doolow baa la soo galay, Etoobiyaan baa na xasuuqayay, hoogayey, hoogay. Maxay hoog idiin gel? Isdhaafiya, tuugaa idin heshe. Ar waxaan maxaa niyo rigadaha lagu hayo nacasiinta? Waar waa tuug, tuugaa idinku habsata, tuugada iska celiya. Ma aho saasaad u oynaysaan, saasaad u qaylinaysaan. Ha la isdhaafiyo. Dhammaan Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa waxa dalka madaxweynaha ka ah ma aho madaxweyne, waxaa weeye waa calooshii u shaqayste, damiir aan lahayn oo jiidhnaxa aan lahayn oo dal aan u naxaynin oo dad aan u naxaynin oo calooshiisa la fil ah oo tuug ah oo dunida meel kaste guri iyo waxaa weeye kambaniye ka samaysta. Isdhaafeeya. Mar kaluu rabaa hanqalka soo taagahayaa inuu waxaa weeye waddanka waxaa weeye haddana uu mar kale hadduu kusoo noqo magac Soomaali dambe lama arkayaba, waa laysku baabi'i. Murug maarug baana laysku dhihi. Hadda waa murug maarug, civil war baa dhici. Qabiiladu waxaa weeye calooshay si fiican isku wada dooxay. 1991kii la sheegaya way ka dari, cagabarar baa dhici. War dalka ninka ka qabta, dalka ninka ka qabta, yaa Soomaali, yaa Soomaali maryoole candadowl qabyaaladaysato. Ani hadda waxay ka qaylisiinaya qabyaalad ayay dad u malaynayaan. War ma ahee, ninkan baa nacay, waxtar baan ka waayey, damiir baan ka waayey, dowladni baan ka waayey, sharaf baa dhanba male. Wux alla qurux badnayda maalinkii lagu wareejinayay dowladdu, maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu dhiibaya faylasha, qurux badnayda, alla dowladdu kala dambayn badnayda, tixgelinta, sharafta, respect. Africa oo dhan baa saa gacanta noo dhays markayna aragto. Hadda maxaa naysa marka? Abaana lagu dhahaa uf baana. Aad baad mahadsanti.